Bal qiyaas qof dhallinyaraa jaamacad ka soo baxday, wakhtigii nolosheeda ugu fiicnayd ay mustaqbalka sugaysay, walaal macaan ku soo boodo, dhiigkar ugu darsamo, keliyuhuna fadhiistaan.
Basre Cabdi Xasan waxa weeyaan jaamiciyad waxa maxay hayday way ii shaqayn lahayd, waan sugayay, in badan baan sugayay oon usoo sabrayay.
Basre xaalada dad bay ku sugan tahay, iyadoo hooyadeed la soo tacabtay, iminkuun jaamacadda kasoo qalinjoogso, nolosha u cusbay, maantana waad arkaysaa xaaladda ku sugan tahay.
Sugan xirne. Hooyaan kaa xirno, naga sugatee.
Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, daqiiqad oksijiinta ma la'aan karto. Haddii ay oksijiinta la'aato, naqaska ayaa ku dhegaya. Waxaad arkaysaan macaankeedii sida uu u kacsan yahay, 500 ayuu marayaa. Walaalayaal, waxaa kalaan idinku baraarujinayaa inantan yar caloosha, sidaad muuqaalka ka arkaysaan, halkaa caloosha tartarka tuubo ayaa kaga jirta, sambabadeeda biyo ayaa ku jira, beerkeeda dhaawac ayaa soo gaadhay, sidoo kale dheecaan fara badan ayaa ka socda.
Qaxooti baan ahay, maxay ahayd, ehel ma haysto halkan, ehel kuma haysto. Ilmahaygii way iga bugtaa oo maxay ahayd, maalin walba dhakhtar baan taaganahay, habeenkii ma seexdo, iyada iyo aniga ayaa baraaga saas u wareegna.
Xaaladda ay ku sugan tahayna waa xaalad aad u adag oo qof kasta oo bini aadana oo damiir leh uu ka damqanayo. Maanta Ilaahay iyadana wuu ku imtixaamayaa, innagana wuu inagu imtixaamaya. Iyada wuu ku imtixaamayaa Ilaahayu, wuxuu eegayaa inay ku samirto, innagana wuu inagu imtixaamayaayo, wuxuu eegayaa Ilaahay inaynu caawino. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay kelidii loo saari lahaa waa u diyaar ee qarashkii lagu geyn lahaa Turkiga, kaasoo aynu insha Allah markii wixii soo xeroodana aynu soo bandhigi doono. Walaal, shilinka ugu horreeya aad soo bixisa caafimaadkeeda wax ka bedelaya. Ilaahow Rabbigu iyo addoommahagaad jeceshahay waafaji inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Walaal, khayrka ha ka hadhin wixii aad awoodo. Telefoonka walaal xaafadooda ee shaashadda kaaga muuqanaya walaal ugu soo hagaaji. Haddii aanad xitaa shilin hayn, walaal muuqaalka sii faafi oo dad badanoo waxaysta gaarsiin. Qof kastoo aad gaarsiiso oo wax soo diraa, waxa uu soo diro ajarkeeda in leeg ayaa Ilaahay kuu qoraya.